الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Walaalayaal, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii farxad weyn bay gelinaysaa magaaladayda Columbus, Ohio, oo runtii magaaladii Muqdisho oo labaad ii ahayd muddooyinkii lasoo dhaafay. Rag baa sanooyin sheegay, laakiin anu sanooyin ma sheegayo, laakiin magaaladeydii ahayd inay ii soo baxaan caawa oo ay soo dhoweeyaan oo ay maca salaameeyaan, runtii farxad weyn bay gelinaysaa. Qofka ibni aadamku magaalada uu ku dhashay ama gobolka uu ka yimid waa gobolka keliya haddaan waddanka intiisa kale laga dooranin, waa meesha uu jeclaan lahay laga doorto. Maxaa yeele gurigaaga haddaan laga dooranin, de meel kale ku dooranaysa malaha. Marka waxaan leeyahay caawa Soomaalida idin fiirsanaysaay, ogaada, waxaan haystaa codka Columbus, Ohio. Bacd asalaam, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo walaalihii soo qaban qaabiyay barnaamijkan, walaalihii ka soo qayb galay, walaalihii maaragtay isku dayay hawshan inay sameeyaan. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljazaa. Runtii maanta waa maalin muhiim ah arrimaha siyaasadda marka la fiiriyo. Joseph R. Biden iyo Kamala Harris ayaa dalkan maanta noo taliya, soo maha? Waa falilaahi alxamd. Culeyskii waa naga fuqay, culeyskii waa naga fuqay. Waxaan rabaa runtii in maaragtay siyaasadda dalkan loo dhaganuglaado, laga qayb galo, la ogaado. Maxaa yeelay qofka aan jiritaankaaga ogoleyn wax kaloo ku ogol yahay malaha. Qofka aan jiritaankaaga adiga inaad jirto oo qof jira aad tahay hadduusan ogoleen, wax kaloo ku siina dhan qiimo ma laha. Marka awalan waa in la qaraa qofka horta jiritaankeenii muslimnimo, jiritaankeenii Soomaalinimo, jiritaankeenii Afrikaannimo ma qirsan tahay? Haa, kadib waxaa holaha kale ka wada hadal. Laakiin taasu albaabka hadday xiran tahay, waxaa kaloo dhan waa sheeko. Marka waxaan jeclahay Joseph Biden iyo Kamala Harris inay qirsan yihiin inaan dad jirnahay. Waxay aaminsan yihiin inay magaceena kusoo baxeen. Waxaan rajeynayaa idinkoo dhan inaad dowlad ka qayb gashaan oo aad garab siisaan oo aad Columbus keentaan oo aad maaragtay garab istaagtaan, insha Allah. Waxaa la yidhi Cabdinuur wuxuu iska soo sharaxaya caawa magaalada Columbus, Ohio. Waxay soo xasuusisay anigoo jooga jaamacadda Ohio University, Athens, Ohio, oo galab jaamacadda dhex marayna ayaa waxaa la yidhi war nin Liberian ah oo from Liberia ka yimid, graduate student ah, jaamacadda dhameeyey. Marka jaamacadda banaankeedu xaflad ku qabtay, wuxuu rabaa inuu isu sharaxo madaxweynaha dowladda Liberia. Oo maxay tahay? Ee kaalay waay ardada Afrikaanka iyo kulli hala yimaado oo Liberia banaankiisa hala yimaado, hebel hebel yaa u socda Ghana may Liberia, marka halkaan iska sharxaya. Meeshii baan tagnay. Marka meeshuu ka khudbeeyey sidii isagoo la hadlaaya maaragtay Liberianka la hadlaayo khudbeeyey. Marka gaalo badan oo ardaha timid, "Who's this guy?" Markaas waxaan ku leeyahay, "He's from Liberia and he wants to become president of Liberia." Then why is he making an announcement here in Athens? Why doesn't he go to Liberia? Waxaan rabaa Columbus waa meeshii laga soo taabtay, laakiin Muqdisho waa meeshaan announcement ku samayn doono hadduu Ilaah yidhaahdo aan u socdo. Waxaan doonayaa reer Muqdisho inaysan isdhihin Cabdinuur maaragtay Columbus buu maaragtay iska soo sharaxay, laakiin sharaxaadiidu hadduu Ilaah yidhaahdo waxay noqonaysaa magaalada Muqdisho. Walaalayaal, xaaladda dalkeenu marayo waxay u baahan tahay dareen runtii islaamnimo, Soomaalinimo, waxgarad, in maaragtay aada wax looga fiirsado. Walaalahay wanaag badan bay cawada iga sheegeen. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran. Waxaan se ku ducaysanayaa allahuma ijcalnaa khayran mima yadunuun waqfir lana fi ma laa yaclamuun. Allow noo yeel wanaagga ay nagu tuhmayaan, allow noo yeel, nagana dambi dhaaf waxaysan naga aqoon. Waana duco oo sunnada Islaamka ka mid ah oo runtii qofka ibni aadamku marna uusan isa siinin wanaag. Walaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqa.
Hase ahaatee ibni aadam baan nahay, waa dadaalaynaa, waa dhacaynaa, waa kufeynaa, wanaag baan samaynaynaa. Laakiin waa Ilaahay mahadiis in walaalahay reer Columbus Ohio muddadii aan magaalada ku noolaa ay waxyar ay bal ka arkeen. Insha Allah waxaan rajaynaynaa wanaaggaas inuu noqdo mid sii jira oo Alla subxaana wa tacaala barakeeyo, Soomaali gaaro oo howl loogu qabto hadduu Ilahay yidhaahdo. Maxaan isu sharaxaya madaxweyne? Why do I want to become president of Somalia? Walaalayaal, qofka ibni aadamku waa inuu sabab u nool yahay, uu isweydiiya: maxaa u nooshahay? Ilaahay muxuu ku akoonkan kuu keenay? Waxaa qabanaysid maxay tahay? Xaggee u socotaa? Directionka u socotid maxay tahay? Maanta maxaad qaban kartaa? Runtii waxaan isleeyahay su-aashaas dad badan baa isweydiiya oo isu soo taaga inay ummad xaalkooda bedelaan, masaajid u dhisaan, meel ay ku tukadaan u sameeyaan, iskuulo u sameeyo, xuquuqdooda u dagaalamo, hay-ado u sameeyo, yidhaahdo maaragtay muslimiinta magaalada jooga way ku dhibsan, way ku dhibaataysan tahay, oo CAIR baa jirta, oo masaajidaa jira, Abubakar Asidiiq, Ibn Taymiya, Masjid Maas, Masjid Alhuda, yani kuwa kaloo badan oo maaragtay aan magacooda sheegay. Laakiin dadkaas oo dhan su-aal bay isweydiiyeen: war maxaa mas-uuliyadoo aniga isaaran oon qaban karaa? Dabcan dalka in loo duceeyo waa meesheedii, laakiin in wax loo qabto, ficil lala yimaado oo dalkaasi wax lagu biiriyo ayaa muhiim ah. Waxaan is iri, Cabdinuur, waddanka waxaad kusoo kortay wakti aad iyo aad u fiican oo waxbarashadu ay free ahayd, dalku nabad ahaa, jaamacaduhu free ahaayeen. Aniga waxaan idhaahdaa ardada, waxaan u sheegaa, waxaan ahaa dadka nasiib u helay inay jaamacadda Soomaaliya ka dhigtaan, mushaharna lagu siiyo, mushaharna lagu siiyo. Dabcan dowladdii kacaankii ayay ahayd oo in la sheego u baahan, oo arrimaha waxbarashada qayb weyn ka qaadatay, dadaal fiican samaysay, dalka runtii sanadihii hore dhan maaragtay meel fiican keentay, oo qortay af Soomaaliga qortay, waxbarashadii ka dhigtay maaragtay mid loo wada siman yahay, ummaddo dhan ay wada gashay, jaamacadihii la wada galay, aqoontii ay baahday, noloshii ay baahday. Runtii waxay ahayd waqti muhiim ah oo ummaddaasi aad maaragtay looga faa'iiday. Dabcan kharashkaas waxaa bixin jiray hooyo yaanyo gada ama caano iibisa ama qof maaragtay farsho magaalada ku leh ama dukaanley ama qof Soomaaliyeed oo tax payer ah ayaa lacagtaa bixin jiray oo wax lagu bari jiray oo nabadda lagu heli jiray oo security bixin jirtay oo alxamdulilahi rabbil caalamiin dalka lagu dhisi jiray oo hay-ada loogu samayn jiray. Deen baan qabaa marka dalka aniga iyo in kaloo ila mid ah deen baan ka qabnaa. Deentaasi dabcan idinku waa taqaanaan, school loan qofkii qaata dowladda Maraykanka waxay kugu qaadanaysaa 20 sano inaad loankaa bixiso, sida lagu daba taagan yahay. Annagu se dowladda Soomaaliya nama daba taagna, nama daba taagna, laakiin waa inuu nagu jiraa annaga dareen dhahaya: war dalkii waa inaan wax dib ugu celinaa, waa inaan u shaqaynaa, waa inaan u samaynaa fursado jiilka soo kacaya, aan u samaynaa fursadii annaga aan helnay oo kale. Waa in dalkii uu yeeshaa aqoon iyo hay-ado iyo institutions ummaddaas ay ka faa'iido. Marka waxaan u istaagnay oon is iri cumrigaaga inta ka dhiman, Cabdinuur, arma dalka uu kuu baahan yahay oo aad wax u qabataa. Walaalayaal, waxaan u istaagay inaan ummaddayda ka rogo heeryada saaran oo colaad, nabad la'aan, heeryada saaran waxbarasho la'aan. Runtii markaa fiiriso waxbarashada Soomaaliya maanta, ilaa iyo intii dowladdu ay burburtay Soomaaliya, dowladaha Afrika ugu liidanaa. Dowladdii 1900 iyo maaragtay 69-kii ilaa iyo 70-kii, markii af Soomaaliya la qoray, literacy rate-ka Soomaaliya, dadka wax qora ee wax akhriya, intaanan la qorin af Soomaaliga 5% ahayn. Oo maxay akhrin jireen? Af Talyaani wax ku akhrin jireen, af maaragtay iyo af Carabi wax ku akhrin jireen. Laakiin markii af Soomaaliga la qoray oo joornaalka Xidigta October af Soomaaliya kusoo baxay, ayaa shacbigii 65% hal mar ay bilaabeen inay wax akhriyaan. Waa waxaa loo yaqaano literacy. Waa wadamada adduunka horumaray waxyaabaha ay ku faanaan oo ay leeyihiin shacbigeena waxbuu qoraa, waxbuu akhriyaa. Maanta nasiib daro, waqtigii 65-tii la gaaray, maanta waxaan maraynaa 25 iyo maaragtay 27 iyo 30 ma gaari karaan ummadda Soomaaliyeed inta wax qorta oo wax akhrisa dalka gudihiisa ku jirta. Waa nasiib daro, waana sida walaalaheen ay sheegeen, waa wax annaga na sugaaya inaan wax ka bedelno.
Walaalayaal, dalkeenna wuxuu ku yaallaa Geeska Africa. Sida aad la socotaan, Geeska Africa waxaa soo weeraray dowlado badan oo u arkay hadda laba kacleen inay ku sameeyaan weerarkii ay kusoo qaadeen Africa 1884-tii iyo shirkii Berlin Conference, oo dowladaha qarbiga ay ku qaybsadaan dowladaha Afrikaanka oo yidhahdaan kuwaana naga iskale, kuwaana naga iskale, kuwaana naga iskale. Oo hadda waxaa la marayaa not only dowladihii waaweynaa inay maaragtay rabaan inay Afrika qaybsadaan, dowladihii dariska ayaa rabaan inay maaragtay waxaaga qaataan. Oo maxaa duulaan lagu yahay? Dhulkaaga. Oo maxaa duulaan lagu yahay? Baddaada. Oo maxaa duulaan lagu yahay? Khayraadkaaga. Oo maxaa duulaan lagu yahay? Jiritaankaaga. Oo intaan annaga isfiirfiirinayno oon geesa isu saarsaaranayno ayaa waxaa soo degay Geeska Africa dowlad walba oo rabta Geeska Africa inay la wareegto. Jabuuti inta maaragtay fariisimo ciidamo ay maaragtay laga samaystay waa caqligaaga diidaya. Oo maxaa looga leeyahay? Waxaa la doonayaa dowlado badan oo isgaashaan buuraystay inay gacanta ku dhigaan Geeska Africa oo ay kontroolaan. Oo kontroolkaas muxuu keenayaa? In la yidhaahdo siyaasiyiinta Soomaaliya, annagaa ku taageerayna, annagaa kula shaqaynayna, ee adigu kooxdeena ka mid noqon. Waa la socotaan dagaalka Khaliijiga oo ka socday, oo ka dhexeeyey dowladaha Sacuudiga, Imaaraadka, Qatar iyo Kuwait iyo dowladaha ka socday. Waa la socotaan. Waa la socotaan in ilaa iyo Turkiga, ilaa iyo dowladda Maraykanka, ilaa iyo dowladaha kale ay Soomaaliya maaragtay ay muraad ka leeyihiin. Maxaa dhacaya marka? In siyaasiyiintu qof walba uu leeyahay aniga qoladaasaan ku xiranahay, anigu Kenyaati ay wata, aniga Ethiopian baa ay wata, anigu Maraykan baa ay wata, anigu Qatar baa ay wadataa, anigu qoladaas ay wadataa. Waxaan rabaa caawa in idin sheego, walaalayaal, cid aan Alla subxaanahu watacaala ahayn ee ummadda Soomaaliyeed oo wadata inaysan jirin. Oo xornimadu waxay keenaysaa inaad fekerto oo maslaxadaada ka tashato. Dadku inuu xiriir yeesho, wax isa siiyo, wax qaybsado, ceeb ma laha. Laakiin Soomaaliya iib ma aha, hoggaankeedu iib ma aha, baddeedu iib ma aha, berigeedu iib ma aha, khayraadkeeda iib ma aha. Waxaan doonaynaa inaan cod dheer iyo cod gaabanba intaa ku sheegno, oo ciddii istiraahdaa wax iibso ay ku hungoobayso. Soomaalidu way feejigan tahay, way aragtaa wax ka dhacaya dalkeeda, mana ogolaanayso dalkeeda inuu iib noqdo. Waxaana rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed inay gaareen waqtigii ay baraarugi lahaayeen oo aysan lacag ku shaqayn. Runtiina markaad fiiriso siyaasiyiinta Soomaaliya, in wanaagga la sheegay way fiican tahay. Yacni iyadoo musuqmaasuqu dalka uu ka jiro, haddana markay timaado hoggaanka ayaa loo doortaa, mar walba waxaa loo heliyaa dalkaa loo heliyaa. Waxaa laga yaabaa wareegga hore in maaragtay qabiilku uu shaqeeyo ama dhaqaalaha uu shaqeeyo, laakiin markay wareegga labaad ama saddexaad ay timaado, dadku waxay u hiliyaan isbeddel, waxay u hiliyaan dalka. Waxaan rajaynaynaa hadda haddii Ilaahay yidhaahdo inay dalka u heli doonaan hadduu Alla raalli ka dhigo, insha Allah. Walaalayaal, dalkeenna hoggaamo badanaa soo maray. Qof walba wax buu taraagareeyey, qof walbana intuu sameeyey kheyr Allah ka siiyo, wanaag buu sameeyey. Dalku wuxuu ahaa qoriisu dhiib buu ku socday. Kooxda hadda joogtana wanaag badan bay sameeyeen, laakiin wax badan oo ka sugeen oo aysan qabanin baa jira. Ma dhaheyno, caqligana nama siinaayo inaan nidhaahdo maalintii annaga aan imaada ayaa dalkaas uu xoroobay oo uu horumar gaaray. Ma absurd, xaaraan, xaasha lilah. Waddankaasi furan xukuumaddii ayna maaragtay Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf iyo madaxweynayaashii ka dambeeyey, qof walbaba qofkii kale ayuu wanaag ku maaragtay ku biirinaya. Waxaan jecelnahay batoonkaasi marka naloo dhiibo inaan annagana sii socodsiino, wax ku biirino hadduu Ilaah yidhaahdo. Maxaase ku biirinaynaa oo muhiim ah? Yacni wax badan baa caawa la weydiiyey oo la yidhi waxaas iyo waxaas hala sameeyo, laakiin maxaa muhiim ah? Waxaa muhiim ah in dastuurka qaranka oo ah wadiiqada aan ku soconno Iyo waxa dalka haga in la dhammaystiro laguna shaqeeyo. Dastuurku waa heshiis annaga naga dhexeeyo haddaan Soomaali nahay. Dastuurka la-aantiisu dowlad ma jirayso. Haddii la igu dhaariyo dastuurka, waxaan ballan qaadayaa inaan dastuurka raaci doono, inaan dastuurka ku shaqayn doono, in dastuurka uu waafaqsanaado diinta Islaamka, uusan marna ka hor imaanin, in dastuurka la dhamaystiro. Federalismka Soomaalidu walwal bay ka qabtaa. Haddeertaan waa sharciga dalka. In America waxaa dhahnaa ereyga la yidhaahdo "It's the law of the land." Yacni sharciga mar hadduu sharci noqdo, qofku waa inuu aqbalaa. Maxay ahaan jirtay? Qaabkuu ku yimid? Ma noo fiican yahay? Waa wax u baahan in laga wada hadlo. Laakiin sharci ma yahay? Haa. Ma hoggaansamaysaa? Haa. Ilaa iyo laga bedelo oo ummadda Soomaaliyeed ay tidhaahdo nooma shaqaynayo. Waxaan ballan qaadaynaa in aan ummadda Soomaaliyeed siin doono fursad ay dib u fiiriyaan federalismka. Number one, la saxo horta meelaha uu ka hadlaysiyaa laga saxo, oo Soomaalidu waxay yidhahdaan federalismka Soomaaliya waa qabyaaladaysan yahay. Ma la sixi karaa? Oo waxaa u baahan in la isxasuusiyo maxaa keenay Soomaaliya oo central authority ay ka jiri jirtay in loo bedelo federalism. Maxaa keenay? Waxaa keenay cabsi laga qabo in central authority uusan noqonin mid beelaha ku duula, gobollada ku duula, xaafadaha ku duula. Cabsi annaga aan kala qabno ayaa keenay inaan federaal raadsanno. Walaalayaal, waxaa isweydiin u baahan, Soomaaliya waxaan caawa nari ajnabi baa ilaaliyaa, dowlad ajnabiya. Maxaa loo sameyn layahay ciidamada qaranka? Maxaa loo sameyn layahay? Ma isweydiisin maxaa loo sameyn layahay ciidamo qaran? War haddaanan heshiis naga dhexeeya uusan jirin oo aan raalli la isaga ahayn ciidamada qaranka ee Cabdinuur adiga aad madaxweynaha ka tahay, yaa garanti siinaa berri inaadan aniga igula dagaalamayn? Waa halkay maqlaysaa. Fiyar oon annaga gudaheena aan kala qabno iyo cabsi aan kala qabno ayay ciidamadii qaranka Soomaaliya ay u dhismi laadahay, oo geeska Africa ka ahaan jirtay ciidamada ugu horreeya Africa oo maaragtay laga cabsado, oo maanta maxay u dhismi laadahay? Armad aniga iyo isticmaashaa. Waxaan ballan qaadaynaa, hadduu Alla subxaana wa tacaala yidhaahdo, inaan dhisi doono ciidamo qaranka Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed ay heshiis ku wada tahay, oo ay jiraan heshiis gobollada dhan ay ka soo qayb galaan, Soomaali dhan ay ka soo qayb gasho, oo aan dowladnimaha ku wada dhisano, oo dowladdaasi ay tahay mid raalli laga wada yahay. Dowlad goboleedyada waa sharciyan, waa sharciyeysan yihiin, waa wax jira. Waxay u baahan yihiin qaab loo dhammaystiro hawshooda, loola shaqeeyo, loo ixtiraamo. Dowlad goboleedyadu haddii xuduudooda iyo shuruucdooda la ilaaliyo, iyagana la yidhahdo shuruucdaas ha soo gudbin, wax ceeb ay leeyihiin ma laha. Waxaan u baahnaa keliya inaan ku heshiino war sidee u wada shaqayn karaan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Haddii aysan jirin awood dowlad goboleedyada ay ku shaqeeyaan ama dhaqaale ay ku shaqeeyaan, waa inaan ka fikirnaa dowlad goboleedu khasab yaanay jirto. Haddii ay jirtana, xaggee dhaqaale ka helaysaa? Marka waxaan u baahannahay inaan iswaraysano oo Soomaalidu bal ay dib isku laabato, oo aanan maaragtay inaan lagu soconin indhihii daboolan, oo lagu heshiiyo. Federalismku waa sharciga dalka. Haddii loo baahdo, afti baa la gelinaya ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la leeyahay, war federalism miyaan rabnaa mise waxaan u noqonaa central authority oo maaragtay dowladda waxaan u noqonaa? Shacabka Soomaaliyeed ayaa marka ugu dambaysa afta ka bixinaya, laakiin inta ka horreysa waa inaad isticmaashaad ku shaqaysaa. Maxaan wax ka qabanaynaa, walaalayaal? Waxaan wax ka qabanaynaa nidaamkan 4.5 ee Soomaaliya dilowday oo dib noo dhigay, oo diiday aqoon, oo diiday xirfad, oo diiday qofka wanaagsan, inaan dalka ka bedelno. No more 4.5. Macnaheedu ma aha hal qolaa qaadanaysa shaqadii, hal qolaa qaadanaysa dowladnimadii, hal qolaa qaadanaysa marna. Macnaheedu ma aha. Waddankan 4.5 waa ka jira, diversity waxa yidhahdaa ka jira, oo sida walaashay ay sheegtay, quota a jiro haweenka ay ku leeyihiin dowladda. Maraykanku maanta wuxuu doortay gabadhii ugu horreysay oo vice president ah.
Yani something to be proud of. Walow looga horreeyey, wadamo badan ay uga horreeyaan, haddana maanta way soo gaareen. Waxaan u baahanahay marka diversity, in la yidhaahdo war beel walbaba aqoonyahan way leedahay, oo way leedahay maarata waxgarad, oo way leedahay culamaa udiin, oo way leedahay dad wax yaqaana. Aan soo gelino dowladda oon kasoo qayb gelino. Laakiin kuwogta dhahaya 4.5, adigana hal baad leedahay, adigana nus baad leedahay, wax nus la yidhahdo Soomaaliya ma jiraan, dadku waa isleegyihiin. Barnaamijka aan u rabno Soomaaliya, hadduu Allah subxaana wa tacaala fursad noo siiyo, waxay tahay inaan dib u soo celino shaqo, howl, dadku ay howl qabtaan. Oo howl maxaa u baahan? In subaxdii la tooso oo la shaqeeyo. Qofka Soomaaliga waa in shaqa loo abuuraa, waa in macalinka macallin u noqdaa, ardayga arday uu noqdaa, askariga askari noqdaa, nersiga nersi ay noqotaa, shaqaalihii dowladda shaqaala dowladda ay noqdaan, ganacsiga uu. Waa in dalku uu dib usoo laabtaa oo loo shaqeeyaa, shaqaduna ay noqoto mid waajib ah oo qof walba uu mehnad u kaco subaxdii. Oo maxay keenaysaa? Dadku markay howl galaan, dalku inuu ku mashquulo hawsha dalka ku mashquulo, dowladduna ay qayb ka tahay inay shaqo abuur samayso, shaqo abuur baaxad leh oo youthka, haweenka, waxgaradka kulli ay ka qayb qaataan. Marka shaqo la abuuro ayay dowladnimadu shaqaysaa. Laakiin inta aan wada fiirinayno prime ministerka iyo wasiirka iyo madaxweynaha aan fiirinayno, kulligeen aan shaqa doonnahay, wax hagaagaya ma laha. Dalku waa inuu yeeshaa shaqooyin, shaqo abuur. Gobolladu waa inay yeeshaan shaqo abuur. Markii shaqo la abuuro oo dadku ay shaqo galaan ayay dowladdu hawsheeda qaban kartaa. Inta ka horeysa dadku waxay mashquulka yihiin prime minister masaaka xaguu u kacay, madaxweyne maanta muxuu sameeyey, hebel maanta muxuu sameeyey, yaa mashquul lagu yahay? Maxaa yeele shaqa lama hayo. Marka insha Allah waxaan sameynaynaa howl. Howl waxaa noogu xiga higsi. Yani haddii aad meel u socoto, waa inaad leedahay waxaad hiigsataa aad u socotaa oo dariiq loo maray leedahay. Maxaad hiigsanaysaa? In nabadda la sugo, dalka inuu yeesho ciidamo nabadda suga, dalka in AMISOM laga saaro, dalka in maaragtay horumar la gaaro, in beeraha iyo zaraacada la soo celiyo, in kalluumaysiga la soo celiyo, in wasaaradihii ugu khayraadka badnaa Soomaaliya. Anigu hadda dalka wasiir baan kasoo noqday, laakiin wasaaradihii ugu qiimo badnaa dowladihii hore waxay ahaan jireen wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda kalluumaysiga, soo maaha? Wasaaradaha khayraadka leh. Maanta haddaad tiraahdo beel hebel waxaa lagu siiyey wasaaradda xanaanada xoolaha, waxay leedahay annaga dowladdu waa kala noqonay kalsoonida. War wasiir hebel waxaa la siiyey wasaaradda beeraha, annaga dowladda kalsoonida waa kala noqonay. Oo maxaa rabtaan? Wasaaradda difaaca, wasaaradda maaliyadda, waddanku wuxuu ka dhisan yahay, uu ka dhisnaan lahaa oo maanta ka dunsan yahay waa wasaaradda beeraha, wasaaradda xanaanada xoolaha, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda waxbarashada, wasaaradda kalluumaysiga. Waa shanta wasaaradooda ugu muhiimsan oo dowlad walba la rabay inay number one ka dhigto oo dhaqaalaha dalka abuuri lahaa. Marka waxaan u baahannahay higsi inaan yeelano oo aan hiigsano in dowladnimadu shaqayso, oo aan yeelano in maaragtay meel la gaaro. Waxaan kaloo u baahannahay haybad, haybad aan isku ixtiraamno, shaksiga Soomaaliya lagu ixtiraamo, qofka dowladdu shaqeeya lagu ixtiraamo, askariga lagu ixtiraamo, hooyada suuq wax ku iibinaysa lagu ixtiraamo. Haybaddii dadnimo, Soomaalinimo, ehelnimo inay soo laabato, iyo adduunka inaan ku yeelano ixtiraam, oo qofka Soomaaliga ama Columbus ha joogo ama Nairobi ha joogo ama waddan kale ha joogo la yidhahdo maasha Allah, rajul muxtaram. Maanta baryahan waxaan aragnaa idaacadaha in la leeyahay Soomaaliya 150 sano ka hor waxay u diri jirtay sadaq u diri jirtay Imaaraadka. Yani fiidiyaal baad arkaysaa oo laleeyahay oo maasha Allah, yani 150 sano ka hor majaacada waxay ka jirtay waddamada Carabta, mucaawanada waxaa bixin jiray Soomaaliya bixin jirtay. Alxamdulilah, tilka alayaamu nudaawiluha bayna annaas. Oo maxaa hadda dhacay? Waxaa hadda dhacay waa annagiyo isdhiganay, annagiyo higsi yeelan weyni, annagiyo la tartami weyni dowladaha darsigeena, annagiyo cadaawad isku noqonay. Oo maxaa base u ah cadaawaddaas iyo dhibkaas yimid? Waa tuu sheekha sheegay, cadaalad darro.
Dal markuu cadaalad ku dhisan yahay oo qofku uu qofku kale cadaaladiisa xaqiisa siiyo ayuu dalkaas wax noqdaa. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist shuhadaa lilah walow calaa anfusikum." Yacni diinta islaamka waxay ku dhisan tahay sideedaba justice. Hadduusan justice jirin, dowladnimo ma jirto. Oo justice muxuu ka imaanayaa? Dabcan in qofka amaanadiisa, xuquuqdiisa la ilaaliyo, qofku in maalkiisa, cirdigiisa, shaksiyadiisa, muwaadinnimadiisa la qiro oo la yidhahdo war qofkaas xuquuqdaas uu leeyahay, yaanan loo dhawaanin, walaa dowlad baanan u tegi karin, walaa qof kalaan u tegi karin, walaa qabyaaladaan loogu tegi karin. Waxaas waa sacred waay. Yani qofka maalan muwaadinka waddankan Maraykanka ah in maxkamad warqad soo siisa ciidamada booliiska moogiya si kale gurigaa lagu soo geli karo. Oo macnaheedu muxuu yahay? Markaan amaanadaas sugno ayaa dalku uu shaqaynaya. Marka waa inaan justice systemkeena maanta, nasiib darro waxaa dhacaysa qofkii Soomaaliga oo qofka kaloo Soomaaliga dhacayo oo xaqiisa ka heli waayo, meeshuu maxkamaddii qaranka tegi lahaa wuxuu aadaa kooxihii kaloo maaragtay meelaha deganaa. Oo kooxahaas maxay keeneen? Inay yidhahdaan walaalka alaabtiisii, haddii kale waa yaaweylak, raalli ahaada, raalli ahaada, alaabtiisi waa tan. Yani cabsi bay dadka wax ku leeyihiin. Laakiin dowladdu hadday la imaan lahayd nidaam iyo dowladdan iyo dowladdii ka horreysay, kuwii ka horreeyey dowladnimada Soomaaliya, haddii lala imaan lahaa nidaam sharciyeed oo maaragtay maxkamado ay jiraan oo maxkamaduhu ay noqdaan dad cadaaladii fidiya, dad aan dadka u kala maaragtay eexanin oo Alla ka cabsada, dalkaas waa hagaagi lahaa. Marka waxaa asal u ah in cadaaladda la sugo, qof walbana cadaalada doonto. Haybaddu waxay soo laabanaysaa markii dalku cadaalad noqdo, waxay soo laabanaysaa dowladnimadeena markay hagaagto, waxay soo laabanaysaa markay Soomaalinimo ay bilaabato oo ixtiraam iyo jeceyl uu naga dhexeeyo ayaa dalku haybadiisa soo laabataa. Haybadda maxaa kaloo soo celiya? In Soomaaliya ay midowdo, ay hal noqoto, in walaalaheena Somaliland aan cafis u geyno, inaan raadino, inaan la kulanno, inaan maarata heshiis la galno, in dalka Soomaaliya uu midoobo oo hal dal noqdo. Waxaan shaki ku jirin, walaalayaal, Geeska Afrika Soomaaliyana kuma badbaadayso keligeed, Somalilandna kuma badbaadayso keligeed. Waa inay wada jiraan oo ay dowlad xoogan ay samaystaan haddii ay rabaan in Geeska Afrika ay ku wada noolaadaan. Waa in dowladda, haddii Alla yidhaahdo, ay iska saartaa mas-uuliyad xoog leh in arrimaha Soomaaliya iyo Somaliland ka dhexeeyo xiwaar, wadatashi, walaalaysi, raalli ahaw ay ku dhammaato oo dowladnimadeena sidaa ku helna hadduu Ilaah yidhaahdo. Markaan hawl qabanno, markaan hiigsi yeelanno, markaan haybaddii la nimaado, Alla subxaana wa tacaala uu na barakeeyo. Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum. War markaan muranka yarayno, buuqa yarayno, dacwadda yarayno, oon raalli iska noqonno, barakadii baa soo laabanaysa. Markay barakada soo laabato, haybad baa yeelanaysaa oo lagugu ixtiraamo. Marka waxaan rajeynayaa inaan intaa markaan gaarno uu dalku horumar gaari doono. Walaalayaal, dalku waxyaaba badan baa ka maqan, dowladnimaa ka maqan, walaaltinimaa ka maqan, Soomaalinimaa ka maqan. Waa dadaalayna inta tamarteenna. Hase ahaatee dalkaasu hal qof ma u talin karo, hal qofna taladiisa ma bedeli karo. Awalan Allah subxaanahu wa tacaala ayay ka imaanaysaa iraadada ah in dalkaas uu isbedelo. Thaaniyan, dad wanaag raba ayaa loo imadaa, la yidhahdaa war kuwaana ku fiican maaragtay hawshan laga qaban karaa. Waxaan idin ballan qaadaya, walaalayaal, inaanan ka tirsanayn koox. Soomaaliya waxaa dib u dhiga waxay tahay koox ama laba qof ama in ka badan oo iyaga isa siiyey inay dalka hoggaankiisa ay gaar u yeeshaan. Waxaan ballan qaadaya inaanan koox ka tirsanayn oo kooxdaydu ay tahay oo keliya aqoon-yahan raba in dalkaas wax u qabto, aqoon-yahan rabta inay dalkaas wax u qabato, waxgarad raba dalkaas inuu wanaag ku toosiyo. Qof wanaag wada unbaan la heshiinaynaa, laakiin koox gaar ah oo isku xiran oo dhahaysa war annagaa bahashaan soo ridanay, cid kaloo annaga ahayn ma imaanaysa xeeradan, waxaan rajaynayaa inay dhammaato.
Waxaana ka rajaynayaa kuwa kaloo imaan doonana inaysan kooxaysi ku imaan. Sida aan u diidnay koox dibadeed inayna wadato, ayaa waxaan u diidaynaa koox gudaha dalka inayna wadato. Ama ha isugu yimaadaano gobol, ama ha isugu yimaadaano arrimo maaragtay jabhadeed ah ama nooc kale ah. Absolutely kooxaysi inay soo gasho dowladda Soomaaliya waa ka mamnuuc. Waxaa muhiim ah Soomaaliya inay gaarto hal cod, hal cod iyo hal shakhsi, si aad reer Columbus aad uga qayb gashaan doorashada dalkiina hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan ballan qaaday hadduu Ilaah yidhaahdo, dalkaas haddii awooddiisa Alla gacanta ii saaro, inaan ka shaqeeyo inay Soomaaliya ka dhacdo hal cod iyo hal shakhsi inta aan xukunkaas hayo. Oon ballan qaadaya oon ku dagaalamaya. Oo adduunka, India, Italy, waddamada oo dhan dadkooda dibadaha ku nool waa voodaan, safaaradooday tagaan ama codkay diraan. Oo maxaa u diiday Soomaalida inay ka voodaan maaragtay arrimahooda? Dad baa hortaagan oo raba inay iyaga isku soo koobaan dowladnimada oo u diidan ummadda Soomaaliyeed inay ka qayb galaan. Waa ku dagaalamaynaa, waa u dagaalamaynaa in la helo hal cod iyo hal shakhsi hadduu Alla subxana wa tacaala yidhaahdo. Walaalayaal, waxaan rajaynayaa dalkeennii waxaa loo diiday aqoon-yahanku inay dowladda hoggaankeeda qabtaan, inay dowladda ku biiraan, inay safaaradihii joogaan, inay xafiisyadii joogaan. Aqoon-yahankii waxaad mooddaa in laga kala cararayo. Waxaan ballan qaadayna hadduu Ilaah yidhaahdo in aqoon-yahanku uu noqdo qofka ugu qiimo badan Soomaaliya. Waana laga aqoon badan yahay, waa ku ixtiraamayna qof walbaba aqoontiisa, laakiin aqoon baa shaqaynaysa oo dalkaas lagu horumari karaa. Walaalahayga reer Columbus, waxaan leeyahay wanaagga aad waddankan ku haysataan u rabaa walaalihiina Soomaaliya jooga. Nabad baa haysataan, nabadda ku dadaala. Cadaalad baa haysataan, cadaaladda ku dadaala. Telefoonka aad diraysaan, annagu waxaan arki jirnay berigii hore, waxaan dhihi jirnay Soomaaliga diasporaha jooga waxaa xukuma Soomaaliga Soomaaliya jooga. Oo suu ku xukumaa? War lacag soo dhiib baa la leeyahay. Oo maxaa lagu samaynayaa? Reerkaasaa lagula dirirayaa. Lacag soo dhiib, maxaa la samaynayaa? Reerkii baa lasoo weeraray, xaafadii baa la keenay, sidaanaa la yeelay. Laakiin qofka dibadda jooga ma dhahayo war lacagteeda iskuul ha lagu dhiso, war lacagteeda dariiq ha lagu dhiso, war lacagteeda masaajid ha lagu dhiso, war lacagteeda yaan dad lagu dilin, war lacagteeda raalli kama yihin waxaa lagu sameeyo. Qofku hadduu intaa dhihi lahaa, dadkaas way dhegeysan lahaayeen. Adduunka qofka lacagta iska leh ayaa tala iska leh. Runta markaas u sheego, reer Columbusay, Soomaalida diasporahay, walaalaheena Soomaaliya waxaad u sheegtaan haddii aad dhaqaalo ku kordhinaysaan inay dhaqaalahaasi iskuulle iyo xaafadihii lagu hagaajiyo. Carruurta Soomaaliyeed waxbarasho la'aan, nolol la'aan ayaa haysa. Annagayna na sugayaan hadduu Ilaah.